Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka waaweynaa caalamka iyo weliba dunida kubadda cagta. Maalinta weyn ee dunida kubadda cagta laga xiiseynayo tartanka koobka UEFA Champions League iyo kulamada cajiibka ee dhacaya ayaan diradda ku saari doonaa. Islamarkaana qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaa waxaa kamid ah City iyo weliba nadiga Real Madrid. Yaa badin doona midka cajiibka ee kulankan? Cid kastaba kulankay u diyaar garoobaysa unbelievable-ka. Sheekooyin kale oo ku saabsan isku aadkii kooba FA Cupka oo la sameeyey iyo weliba sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Dabcan habeenkii xalaytole waa la ciyaaray kulamo dhowr ayaana markaasi la ciyaaray, laakiin kulankii ugu weynaa wuxuu ahaa kii dhex maray Serie A-da Inter Milano iyo Viola. Toddobaad ka hor isla kuwan ayaad arkeyseen Inter oo lagaga adkaaday goolal markaasi jawana. Hadda Intertii ayaad arkeysa iyadoo Viola garaacaysa. Markaasi ma garan karti waxa dhacaya meeshan, waxa ka dhacaya ma la fahmi karo. Nadiga Inter Milano ayaa markaas iyadoo labada gool waxa ay ka kala heleen xidigahooda cajiibka ah. Mid horta own goal buu ahaa, midka kalena Arnautovic ee isagu dhaliyey. Iyaguna markaasi gool bay la yimaadeen. Markaasi gool bay iska dhaliyeen, haddana goolkeeba bareeyeen, haddana waa loo saariyey si natiijada u noqoto. Horyaalka Talyaaniga sanadkan waa hol, yani waa cajiib, yani waa shidan yahay, sababtoo ah dhibic baa lagu kala hayaa. Nadiga kubadda cagtahay markaa Napoli dhibic bay ku haysaa hogaanka markaas oo Inter ay kaga haysaa. Imagine, imagine, waa cajiiba. Yani waxaan ka hadlayno wax unbelievable runtii, dadkao dhan ka wada qoslinayo, ka yaabinaya runtii markaas. Marka unbelievable baa markaasi lagu tilmaamaya. Sheekooyinka cajiibka ee aan ku hayo waxaa ugu muhiimsan, waxaa jira madaxweyne hore oo markaasi Real Madrid soo maray, nin la yidhaahdo Ramon Calderon, ayaa isagu la hadlay Real Madrid. Wuxuu yidhi: "Horta reer Madrid haddaad tihiin, aniga tala baan idin siinaya. Taladaasina waxay tahay mid sacad aniga aan idinkula hadlayo. Ha u qaadanina talo challenge iyo weli waxa lamida, laakiin u qaata tala idin anfacaysa." Madaxweynihii hore baa sidaas dhahaya, Ramon Calderon. Wuxuu yidhi: "Anigu shaki la-aan haddiiba aniga ay tahay tiidi, Salax baan markaas anigu qodob aan ku dari lahaaba. Salax waxaan dhihi lahaa, ninka waxaan rumaysanaha," buu yidhi, "naadi cajiiba inay tahay Madrid, weliba ninkan aada u anfici doono." War wuxuu leeyahay, "Salaxba haddaad heleysaan, haa, Salax haddaad heleysaan soo qaata," buu yidhi. "Maxay tahay? Maxaa idiin diidan? Waqtiga iska lumina, soo qaata," buu tilmaamaya. Markaas wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Barcelona waxay rabtaa inay abaalmariso mid kamid a xidigaheeda wacdareynaya. Markaasi Barcelona waxaa leeyahay waxaa jira xidig kamid a safkooda oo hadda lacago markaasi iyo mushaaraad iyo lagu rabo. Markaa wacdaradii Raphinha uu isagu sameeyey naadiga iyo weliba hadda oo laga hadlayo heshiiskiisa in lagu daro. Ninkaa horta waxaa waaye nin caatifi ah, qalbi ahaan aada u naxariis badan. Maalin hore Laporta markaa meelaha madaxa uu wareejinaya buu arkay. Marka muxuu yihi mataqaanaa? "War Laportow, soo dhawow," buu yihi. "Laportow, soo dhawow, maxaa dhacay?" baa layidhi. War wuxuu yidhi: "Aniga hal mid baa iigu muhiimsan. Waxaa iigu muhiimsan waxaa waaye," buu yidhi, "aniga inaan bixiyo 27,000 oo deeno lagugu haysto markaas oo kooxda lagu haysto, jeebkiiga ka bixinayaan," buu yidhi, mushaaraadkeyga. Marka hadda ninka heshiiska waa lagu daray, abaalmarin baa loo siin doonaa. Ninkaa nin sahla maaha. Arsenal waa ka soo dartay. Markan Arsenal warkeedu iyo webiga yaaweyn ma maqli jirta? Haa, sababtoo ah hadda kahor waxaa dhacday xogaas 2015-kii wixii ka dambe filaya, waxay isku dayeen Suarez inay qaataan. Markaas baa lagu daray Firmino: "Arsenal ma wareegi karti, naadiyada kale u wareeg haddaad doonto, laakiin Arsenal ma wareegi karti." Qodob baa lagu daray. Marka qodobkaas hadda waxaa leeyahay Arsenal saaka waxaa la xiriirinayaa Diogo Jota. Ninkaas bay rabaa inay dafaan. Yaa Jota taa wargeysada ugu waaweyn waxay ku leeyihiin Arsenal si shock bay rabtaa inay ku qaadato Jota. Adigu wax ka dheh. Marka Arsenal haddii taas Jota ay helaan, war Jota waaba waa idinka foqeysaaba meelaha markaa kii habaarnaya iska daba wareejinaya, mogtahay, waa ka nasanaysaan. Marka waan arki doonaa Nadiga kubadda cagta Arsenal miyay qaadan kartaa wiilka Jota markaasi? Dabcan FA Cupki waa lasoo saaray liiska xidiga kooxaha markaasi iyo wareega xiga usoo baxay. Tusaale markaa fiirisid, nadiga kubadda cagta Doncaster iyo Crystal Palace ay tii soo baxda mid walba iyagu wajaheen. Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa isku dhacay. Newcastle iyo Brighton tiisoo markaa fooda isdarayaan iyaguna. Plymouth iyo Wolvesna waxay isdarayaan markaa, waa Bournemouth iyo Wolves. Plymouth waxay ku dhaceen Man City, waa kooxda Liverpool soo reebtay. Pep dabaaldegay baan arkay, qaxayda ka yeerto. Ka waran Man City haddii ay tartankan laga reebo? Man United waa kaligeed ku jirta. Man United kaligeed haddii laga reebana, waxa waaye Man City meel banaan ay ka qaadanaysaa, laakiin labaduba waa tacbaano, ma aha kuwo xoogan xilciyaareedka. Marka labaduba laga yaabaa in markaa kooxa yar sanadka sanadkii ilmaha kooxa yar ka qaadi jireen baan filaya anigu markaasi. Naadiga Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta ay markaasi waa ciyaari doonaan kulan xiisa badan oo markaasi dhici doona baa jiri doona oo Champions League, laakiin kulamo kale baa jiri doona. PSG iyo Brest waa 8:45 ciyaartan soo gali doonta markaasi. Marka Brest iyo gurigeeda lagu ciyaaraya, waa playoff knock outka oo wareega playoffka Champions League markaasi. Marka waa ka Juventus iyo PSG na 11-ka habeenimo ciyaarta soo gali doontaa. Nadiga Man City iyo weliba Real Madrid oo halkooda Sporting iyo Dortmundna waa isla waqtigaasi. Marka horta kulanka sidaas buu noqonaya. Kulamada saas hadday yihiin, kulanka ugu xiisaha badan waa Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City. Pep wuxuu isagu markaasi sheegay inuusan wax fikrada ka haysan. Warniyo anigu wuxuu yiri wax fikrada kama haysto xidigaha ii ciyaari doona xitaa habeen dambe. Shal mar wax laga weydiiyey, wuxuu yiri makiinadii City waa la burburiyey, Arsenal bay u tageen oo habaaran intay qabatay bay qaac ka yeerisay. Marka kala orod baa ka dhacay, laba isa salaanto waa la waayay. Marka sheekadu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta City waxaas baa ku dhacay markaasi toddobaadka. Pep Guardiola wuxuu isagu tilmaamayaa xilciyaareedka in badan inay dhibaatoodeen. Markaa wuxuu yidhi hadda waxaan dareemayaa kooxda inay haysto aan awoodin inaan guuleysan karno, haddii aan ka guuleysanana wuxuu yidhi wax weyn baanu xilciyaareedka sameynay. Sidoo kale wuxuu ammaanay kooxda Barcelona Hansi Flick, wuxuuna ku sheegay isagoo og oo ahaa macalinkii ugu fiicnaa taariikhda Barcelona soo maray. Wuxuu yidhi Barcelona mid ka mid a xilciyaareedadeedii ugu fiicnaa iyo shaxdeedii ugu fiicneed bay haystaa buu leeyahay. Marka sonow ninkana ma haysto Messi iyo MSN iyo Busquets iyo Xavi iyo Iniesta iyo ma haysto. Jacbura meelahaasaan lagu tagay waxba ninka waxa waaye waxbuu ka dhigay kooxda. Marka Flick marka aad buu uga hadlayay. Waxaa lagu leeyahay Man City iyo weliba kuwan afar guul bay Man City gaartay marka la eego kulamadan markaas iskahorimaadka markaa Champions League ama tartamada Yurub. Shan barbaro waxaa labada naadi ku kala tegay markaasi, halka saddex guul ay gaartay. Kulan baa guul la dheeriya markaasi. Kulanka xiisaha badan waxaa sidoo kale la tilmaamaya horta in isha lagu hayo dhammaan dadkao dhanba. Markaad fiirisid shabakada Opta waxay leedahay lineupka macquulka wuxuu noqon doonaa Ortega, Akanji, Stones, Gvardiol iyo weliba ninkii ahaa Nunes. Sidoo kale markaasi Kovacic iyo Gundogan ayuu noqon doonaa kulanka. Sidoo kale ha ka tegin kulanka xiisaha badan Foden iyo De Bruyne iyo Bernardo inay ciyaari karaan. Sidoo kale Kovacic iyo Gundogan hadduu yahay, waxaa booskan la siin doonaa Nico Gonzalez, kaasoo la tilmaamaya inuu ciyaari karo afka horena Haaland. Markaasi Madrid iyaduna dhibaan ka yareen tan Man City baa haysata. Courtois, Asensio, Tchouameni ayaa ciyaari doona markaas center-backada, Camavinga iyo Ceballos. Shaxdan haddii lagu soo bilaabo, Valverde midig loo dhigo, hubaal waxaa hubaa Madrid caawa in laga yaabi doono, shaki igama jiro. Laakiin Ancelotti baan garanayaa, Modric buu meelaha saacadan keenaya. Modric waa duwaada, Modric buu meelaha la wareegaya, inkastoo ciyaarta falanqeynta duurtii aan ka hadli doono. Laakiin shaxda hadda aan kuu sheegay haddii la keeno oo ninkii ahaa Valverde midigta, Camavinga iyo Ceballos loo dhigo dhexda, Tchouameni, Asensio gadaal la geeyo, waxaa la hubaa wax inuu sameyn karo. Weliba xitaa ani waxaan dhihi lahaa Rodrigo cun, ninkii ahaa markaasi Bellingham soo geli gadaal, ama Bellingham maba keyd lama gelin karee, xal loo raadiyo Brahim Diaz lagu soo bilaabo. Ayaa maxaa ka dhici lahaa mataqaana? Waxaadan arag oo maqal baa ka dhici lahaa. Waxay leedahay shabakadda horta kulanka aad buu u xiiso badan yahay.
Labada naadi markaa fiirisan, Real Madrid horta waa naadi cajiiba. Eeg, marka la eego afar guula oo afar gool iyo afar gool markaasi xG labada naadi markaa fiirisid, naadiga City 3.54 ama 3.54, halka laba iyo keliya ka haysta Madrid. Shuudadka 45 shuud baa laga hadlayaa, laga soo bilaabo Champions League quarter final baa laga hadlayaa markaasi 2000 iyo markaasi 23 sagaalkeeda iyo ilaa 2024 markaasi. Marka sheekadu ma sahlana. Man City iyo weliba Real Madrid saddexdii xilciyaareed ee ugu dambeeyay way iswajahayeen markaasi, waana ciyaartii afraad baa lee tartanka Yurub markaa deg heerka markaasi hore. Afar kulan oo xiriira mid inay guuleysato waxay noqonaysaa markaasi, ama afar kulan inay guuleystaa midi. Deportivo La Coruña, Juventus intii udhexeysay 2001, 2000, 2003, 2004. Chelsea iyo Liverpool oo dhacday shan jeer markaasi 2004, 2005, 2008, 2009. Atletico Madrid iyo markaasi Real Madrid oo dhacday afar jeer markaa intii udhexeysay 2013, 14, 16, 17. Markaa waxaa lagu leeyahay in aada u xiiso badan yihin. Fiiri, Ancelotti waxau hore uga adkaaday xillireedyo xiriira 2020-kii, 21-kii. Fiiri, Chelsea, Man City, Liverpool ayuu isku dayay markaa 2022, 21-kiina Liverpool iyo Chelsea ayuu isku dayay, 23-kiina wuxuu soo reebay Man City markaasi. Marka 13 guula iyo marxaladaha bugbaxa naadiyada Ingiriiska kaga haystaa. Keliya waxaa ka badan naadiyada Jarmalka oo isagu 16 jeer ka haysto markaa. Marka Pep waaba ka adagyahay baa lagu leeyahay marka la eego. Weliba taariikh buu isagu geli doonaa markaad fiirisid saddex gool Vinicius oo kale, Rodrigo cadaradiisii. Marka keliya Lionel Messi oo sagaal goola aad arkeysa, Karim Benzema toddoba iyo gool badan ka dhaliyey marka la eego City, Vinicius iyo Rodrigo. Guud ahaan tabinteed.